Xasan Sheekh laleeyahay maaragtay waa la weeraray. Adigu meeshaan hadda ka rabaa waxa weeyaan ka taabanaya hadda taas midhaa waa la lahaa baaritaana loo la diray, laakiin ninkan haddee asluubta jooga warkiisii yaa isoo jiitay. Hadda kole nin aan aqaan maahan, dee ciidanku ciidankaygii maaragtay aan maaragtay ku soo tarbiyoobay oo aan la soo dhaqmay oo la soo dagaalamay ilaa heer noocaas oo kaleeta ahi. Dee qofaan hadda aqaan maaha, laakiin yani aad aan maaragta uga xumaaday runtii siduu u hadlayay, yani qaab oo xataa isbatooranimo ka yaraha ka hooseysa amaba la dhihi karaba maarata xataa yani qof oo qof iska reer baadiye ay xataa war uusan maaragtay uusan qaadan karin aa meesha ka soo baxay. Yani difaac oo max macnaaha uu leeyahay iyo wallahi dadkii maaragtay inay sidaa noqdeen. Waxaan maqli jiray wax ku qabiil, caku qabiil ah, qashin waaye, kolley qabiilaa meesha lagu geeyey.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Raalli hada waxyar haddii ma arkayse macnihii si fiican aan isu maqli weyno. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno daqiiqadaha aan hawada ku wada jirno, ma isku daahi doonno. Bal Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaan fiirin doonnaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaa weeye ma uusan aamusin, waa uu soo hadlay, waxaana uu garab siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida xaqiiqada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka lugaha ka garaacaya. Waryaa, come here, inta imaada. Waryaa, inta imaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka garaacay Habargidir, odayaashii Habargidir iyo Xasan Daahir Aweyska nafsadiisii oo Mukhtaar Robow soo gelbiyey ayaan rabnaa inaan eegno. Waryaa cunug, waryaa cunugyow, xaggaa tag, xagga tag, adna xagga tag. Marka hiilada intaasi la eg saan ognahay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waryaa, badda ka fog, ka fogow. Hallow, xaggaa mar, inta mar, inta ku dheeldheel. Waxaan ula jeedaa macnihii dowladda Soomaaliya Xasan Daahir Aweys wuxuu u yaqaanaa inay dowlad gaalaa tahay, dowlad kaafirad ah inay tahay buu u yaqaanaa. Marka haddii dowladdii kaafirad ay ahayd, isaga baddan maxaa soo dhex geliyey haddaanan qabyaalad iyo qurun Korneel Magudbe aanay ka guuxaynin? This is the question. Maxaa arta adiga? Marka maxaa soo dhex geliya hawshan? Waa su'aal. Midda kale, ninkii shalay lugaha ka garaacay oo dhagaha ka tumay odayaashii Cayr cagajeebay uu ku jiro Indha Cadde 4 bilood baaldi xaarka looga qaadayey eeraboorka habeennimo, diyaaraddii aan ogayn Cadaado Muqdisho la keenay, ninkii sidaa u galay buu u hiilinayaa Xasan Daahir Aweys. Haa, sababtana maxay tahay? Hawiyenimuu ugu hiilinayaa. Xasan Daahir Aweys wuxuu leeyahay Xasan Shiiqaa la xabadeeyey, si xunaa loola dhaqmay. Haddana caybuu ku darsaday oo wuxuu leeyahay Jenaraal Mahad waa qashin, ciidan ma ahan, aniga ciidankaygii ka mid ma ahayn. Maxay tahay ciidanka Xasan Daahir uu leeyahay oggolaansho looga rabo Soomaaliya? Maxay tahay? Waa su'aal meesha macnihi mutaxan wey. Ma inuu isagu ogaado waxaa looga baahan yaha maxay tahay? Midda kale, waryaa, ilmuhu dhib badanaa. Waryaa, halkaa ku dheelso kuma dhihin. Waryaa, halkaa mar, halkaa ku dheel bes, haddii kale lifekan ka baxayaa. Hallow, marka isku soo wada duub, Derajada ma isagaa laga rabaa? Waa su'aal. Wuxuu yidhi qabyaalad baa lagu keenay, macnihii ma garanayse taliya maqaayadda ama Taliye Shub qabyaalad baa lagu keenuu yidhi. Oo dawladduba sow qabiil qabyaalad kuma dhisna? 4.5 yaa noo bilaabay. Xasan Daahir Aweysow, waxaa qabyaaladda noo keenay hadday tahay maxaakiim iyo dawladba sow idinku ma ahan? Yaa qabyaaladda noo keenay? Yaana baray annagoonan waxaanan aqoonin oo Soomaali keliya naloogu sheekeeyo, idinkuna aa walaaqanaysaan? Qabyaaladda yaa noo keenay? Maxaa ku jaban haddii Odowaa meesha uu taagan yahay Hawiye ah, taliyaha ciidamada uu yahay, haddii Biixi oo Daarooda uu taagan yahay, haddii Xijaar oo Daarooda uu taagan yahay, haddii Faadyaasiin oo beesha shanaad iyo Hawiye isku ah meesha taagan yahay, Cabbaas oo taliya ku-xigeenka ciidanka ah iyo Mahad oo Raxaweyna inay meesha taagnaadaan maxaa ku jaban? Soo 4.5 wax nooguma qaybin idinku. Midda kale, derajada aad ka hadlayso iyo qabyaalad baa lagu keenay aad leedahay, Indha Cadde maxaad uga hadli la'dahay?
Dareenka
Indha Cadde, Indha Cadde baabuur ilji ilji buu wadi jiray, waa nin cayr ah oo adiga kugu jufa ah. Indha Cadde maanta jenaraal ayuu wataa. Xasan Daahirow, maxaad uga hadli weyday Indha Cadde derajada xaaraantaa la siiyey? Saadaq John tagsiiluu ahaa Ingiriiska, isagoo tagsi wadaan ogeyn, janan baa loo dhiibay. Xasan Jaamici gaashanla saro waaye, isagoo mooryaanta Indha Cadde daba ordaaya dadka Shabeellaha Hoose biyo ka iibinayaan ogeyn, isagoo biyo dad ka iibinayaan ogeyn oo lambar 50 iyo buushka iyo meelahaasi dad nool nool ku gubay. Maanta waa gaashaanla sare. Waxaa meelaha yaacaayo oo dhan oo macnihii garba guduud laga dhigay waa mooryaantii dadka dhici jirtay, Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhammaaq oo wada cayr ah. Yaa Xasan Daahirow, afkaagu maalinna ma kari karo inaad tidhaahdid guryahan xaaraanta aad ku jirtaan oo qabiilkaaga uu ku jiro xarimaha xarumaha dawladda, diin Islaam adigoo sheeganaya, hal maalin guryaha reer Xamarka la haysto, guryaha Jareerweynaha la haysto, guryaha Daaroodka la haysto, adigoo weliba Daarood macnihii Mareexaan seediyaashaada ay yihiin, hantidan guud ee la dhacay oo qabiilkaagu ay xoogga ku haystaan Shabeellada Hoose 30kii sano ee lasoo dhaafay, tii ma arkaysa macnihii Soomaali qabiilkaaga ay ku dhigeen la og yahay, kadib markii Siyaad Barre laydinla saaray. Bes waay. Marka aniga life waa ka baxaya. Marka haddaad halkaa mari weydaan, finito la musica, you have to go there, finish. Macnihii haddaa ka hadli weyday sababta macnihii Mahad aa ku beegsanaysaa, macnaheedu sow maahan Raxaweyn nacayb aad necab tihiin oo in nin Raxaweyna taliyo ciidan uu ka ahaado, eeg uu ka haysto magaalada Muqdisho, diidda aad diidantihiin sooma? Horay baa loo sheegay, ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Daarood inaad ka dambaysaan, addoomihiisa aad tihiin haddaan ogaanay. Haa, Xasan Abshir oo Daarood ah Muqdishow guddoomiye gobolow ka noqday. Fiiriya, saacaddan la joogo nin Daarood baa guddoomiyaha Cabdicasiis laga dhigay hadda ka hor. Raxaweyn oo dhulka deggan oo Buula Eelay loogu magac daray oo macnihii Madiino, Wadajir, meel walba oo afkan weyn ilaa iyo xuduudda Itoobiya, Kenya degganna, oo maanta haddii ex control ay xidhaan wallacaad u dhammaanaysaan, habrihiinnii uur kale wallac ay u dhammaanayaan, caana hadday gooyaan aad baaba'aysaan, ilaan dekeddii Soomaaliya weeye. Nacayb iyo cunsuriyad aad qabtaan baa ma arkaysa aad u diidantiin. Marka alloore dameeraad tihiin. Marka Xasan Daahir Aweys, adiga iyo kuwa kugu fikradda ah waxaa weeye cadow baa tihiin, dameeraad tihiin. Ani saasaan leeyahay, maba ka gambanayaba. Wixii ku soo dhaqaajiyey adigoo gaalnimo macnihii ka aaminsan diintan ee macnihii dawladdan ee daaquudka ah oo nidaamka wadciga ah kitaabka Ilaahay aan lagu maamulin, waxaad noogu sheekaynaysaa ilaa maxaakiimtii waana loo yeedhay. Shareecada Islaamkay dadka u baahan yihiin. Dawladdan waa gaalo, kafara weeye. Dawladda waaba gaale, adiga maxaa ku soo dhex geliyey, Sheekh Xasanow? Marka sow ma dhihi karno shalay markii dawladda Baydhabo ay degganayd Cabdillaahi Yuusuf oo mooda mooday Iidaale ciidamada aa ku shubayseen, Dowlad lama aydan dagaalsanayne, kursigaad doonayseen Raxaweyn in ay wax noqotaa diidanaydeen. La isku fahmay ciyaarta, waa la isku fahmay. Qabiiliistaa tahay, Korneel Magudbow, anigaa kuu sheegaya taas. Waayo, Xasan Daahir Aweys nin maantay macnihii Xasan Sheikh inuu u hadlo iyo dowladdan inuu u kala hiiliyo maba ahaynba. Ha fiiriya, qabyaaladda heerkaasi gaadhay. Qashin waayuu yidhi ya Mahad, qashin waayo. Annaga haddaan Raxaweynahay, Mahad annaguu naga dhashay. Tan Baydhabo uu u geystay dadka reer Mayland annagayna qusaysa, annagu dabaallama nihin. 13-kii Desembar wixiina dhex maray xisaab meel noogu qoran waayo annaga gudaheenna markay tahay. Laakiin middaan adigu aad ku tooxsanayso oo maantay Xasan Shiiqii oo isku mabda aydan ahayn oo in uu murtad yahay aad ka aaminsanayd aad ugu hiilinaysid, annaga dhiiggaasi macnihii saliingana loogama miirin. Marka annaga dhiiggaasi saliingana loogama miirin. Mahadna macnihii xaq buu u leeyahay, xaq buuna u lahaa inuu dabada xabadda ka geliyo wixii boostakaambadiisa ugu yimaada. Sharciga ayaa siinaya sidaasi. Xasan Shiikhna waaba uu qaldanaa sida xaqiiqada ah. Madaxweynaha isagoo macnihii madaxweyne ah sharciga hadduu jabiyey, haddee dad kale maxay samaynayaan? Waa kanaa kaarkaygii Madaxweyne Xasan Shiikhaana ay waxba ma dhibteen. Askarta waa kuwii shalay uu xukumayay. Are you dumb? Are you dumb? Are you dumb? Marka isku soo wada duub, Raxaweyn waxaan u sheegayaa marka qabyaaladda inay bartaan. Wadaadada Raxaweynta waxaan u sheegayaa oo 24 saacadood nimanka iyo naagaha isfasaqaya iyo meher keliya macnihii ku tabar ah in ay qabyaaladda bartaan oo raggaasi ay u jawaabaan. Wadaad wadaad baa kaa celiya, khaniis khaniis baa kaa celiya, mooryaan mooryaan baa kaa celiya. Iyagu waxay doonayeen sida ay doonayeen aan kuu sheegaa. Marka waxay doonayeen in sidii Cabbaasiraaji oo kale iyo Cabdalla Deerow oo kale nin walba oo la magacaabo Raxweyn isagoo ah inay iyagu waardiye u noqdaan, maqaarsaar ay u noqdaan, kadibna ay ku adeegtaan, hadduu warka diidana ay toogtaan. Sidaasay doonayeen. Laakiin Mahad waxaasi waa uu ka baxsan yahay. Raxweyney, Mahad nin lagu adeegan karo wuu ka wen yahay. Dabadhilifnimada ay doonayaan wuu ka wen yahay. Cabbaasiraaji markii warka uu ka diiday, guryaha dowladda waad ka guuraysaan uu yidhi, iyagaa ilaalinaya, way dileen. Dukumiintiyadiisoo dhan iyagaa qariyey. Cabdalla Derow markii warkay doonayeen uu ka diiday, gurigiisay bililqaysteen magaalada Muqdishow 2001, 2002. Ilaan iyagaa ilaalaba u ahaaba. Ninku ilaalinaya hadduu rabo wuu ku dili karaa soomaan. Laakiin Mahad muxuu sameeyey? Hallo, come here. Marka Mahad muxuu sameeyey? Mahad maadaama aaraareedii u ahaa soo dagaalamay, huwantii Salballaar ay xabadda isku liseen, 4 sano jawaan uu ku soo seexday. Hallow, hallow, come here. Kaalaya meeshaan waryaada. War carruur ay dhibaysa nimayo, life ma sii wadi karo, waa inaan ka baxa. Waryaa, inta imaada, halkaan ku dheeldheela. Waxaan ula jeedaa maadaama Abdicasiis Lafta Gareenkan hadda meesha jooga oo maqaarsaarnimadana loogu keenay, nafsaddiisa uu soo dhaawacmay oo xabaddu ay ka dhex sooftay lugtiisii, way og yihiin, liis bay ugu qoran yihiin saraakiishii RRA dhan. Wixii dawladda ku jira qalin iyo buug bay u qaateen. Waryaa ilmow, waryaa, hallow, inta ku dheeldheela, halkaas, halkaas taga, halkaas taga. Waxaan ula jeedaa sidii saraakiisha darajooyinka looga dhilay ee Raxweyn way u qoran yihiin. Nin kasta oo waxgal ah sida Mukhtaar Robow hadda in ay dilaan soo dayntiisa ay ugu gorgortamayaan.
Ayaa macnihii ka sal ah dadkan, ama dabadhilif u noqda ama dabadhilif ha u noqonina. Shiiqooda iyo shariifkooda, wadaadkooda iyo wadaad xumahooda, mooryaankooda, kulli way is og yihiin. Raxaweynay, idinkaa la idinkala warramaa, adinka unbaa la idinkala warramaa. Car waa kaa Xasan Daahir Aweys, Indha Cadde oo ilji wadi jiray oo alifle iyo wuxuu ahaaba dawladdu ay ku dhacday janan waayo, maanta ka hadlo derajada baadil buu ku qaatay ha dhaho. Car Saadaq John baadiluu ku qaatay ha dhaho. Car macnihii intaan garba guduud ah, Liibaan Madaxweyne, Liibaan Dhammaaq, Xasan Jaamici, Liibaan Goobaan leh, kulli ha ka hadlo oo ha dhaho discibliin kuma qaadanin, akademigna kuma qaadanin. Ha ilaan hadda wuxuu yidhi Mahad, wuxuu yidhi wuxuu yahay maba naqaanba, sida derajada lagu siiye ma naqaano, qashin weeye, waa wax qashina qurun ah suu hadlay. Oo ma waxaa rabtay Mahad inuu dhaho yaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu rabuu samayn karaa, annagana xabsigiyaan waardiyeynaa, wuxuu rabuu naga samaysan karaa, wuu nagu rabayn karaa, waan u aamusaynaa maadaama uu Hawiye yahay? Sidaasi in Mahad uu ku hadla maa doonaysay, ama uu ka aamuso wax walba oo xabad haddii lagu rido, haddii la dilo, haddii askarta la laayo, shib mar walba macnihi adinku inaad gar lahaataan? Ha marka meesha ku xanuunaysa waan ogaanay. Nin Raxaweyna sideebaa magaalada Muqdishow yaa macnihii uu meel u xukumi karaa isagoo itaal leh, annaga aynan waardiyeynaynin? Oo maxaa Raxaweynta dabadhilifayba nooba ahaan jirtay oo annagaa isteerinka u hayn jirnay? Waay tani say ku dhacday? Dagaalkiina waa sidaas, annagana xaywaana ma nihin. Marka waxaan leenahay Mahadna xaniyihiisuu magaalada Muqdisho ku joogaa, baryana kuma joogo. Dowladnimo hadday tahayna dowladnimo, hadday qabiil tahayna qabiilnimo Raxaweyn ayuu ku joogaa Mayland. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Marka Xasan Daahir Aweyse dadkii shiikh u yaqiinay iyo macnihii kuwa lamidka ah ay muddo uu qaldaayey, shiikha ha laga leexdo, shiikha saas lahaa, waa kaa maanta Xasan Sheikh Maxamuud oo lugaha ka garaacay ayuu u hiilinayaa. Marka Raxaweyn, adiga hiiladaada Shabaabna in lagugu dilaayo garo. Aniga waxaan rabaa marka Shuute ninka la yidhaahdo, Gaashanla Sare Shuute, Shuutow, shalay masaakiinta, dadka macnihii masaakiinta ah oo Raxaweyn u badan, caseeyayaasha ah, waad macnihii toogan jirtay, xabad ayaad la dhici jirtay, waxaad lahayd Shabaab buu qirtay baad lahayd. Ninkii Shabaab macnihii xitaa aan ahayn inta qol aa gelisid aa waxaa dhahaysay waa lagu sii daynayaa, Shabaab iska sheego. Korneel Shuute, waxaan kaa rabnaa ninkaasi Abgaalow maanta Xasan Daahir Aweys wuu dhawaaqayaa, naa ayuu leeyahay. Haa, macnihii dhiig baa soo qaaday hiiladiisii, macnihii isagoo shabaabnimada ku taagan dowladdii gaala uu u yaqaanay iyo dadkii murtadiintu qabiil ugu hiilinaya. Waxaan kaa rabnaa Xasan Daahir Aweys isagaa la taagan shabaab baan ahay. Shuutow, shabaab baan ahay. Adiga shabaab ma raadinaysay? Shabaabuu qirtay, Suuratul Maa'ida iyo Nisa ma ku akhrinaysay? Ma dilaysay? Shabaab nin qiranayo waa kaa Xasan Daahir Aweys oo Habar Gidir oo cayr ah ayaan la ah waay reer Ciyow Koofiye Dhuub. Waxaan rabnaa inaad dishid Xasan Daahir Aweys, tiirka aad soo taagtid, isagaaba qirsanba shabaab. Haddii aad dili weydid Xasan Daahir Aweys, Shuutow, oo aad fagaaraha ku toogan weydid, isagaa qirtay aad dhihi weydid, maalin dambe nin Raxaweyna, haddaan kuu sheega aniga, maalin dambe nin Raxaweyna shabaabnimo uma dili kartid. Haddii aad u dishidna qabiil bay tagaysaa, adigana qabiilkaagaa loo dilaya. Buur Hakaba, Bardaale ilaa iyo Beled Xaawo inta u dhaxaysa qabiilkaagaa loo tooganaya. Xisaabta way soo kormarta. Marka ma dili kartid nin shabaab ah oo Raxaweyna, kuwaaga dilo haddaa rabtid. Hawiye haddii shabaab uu sheegto, kolley inta badan ma dishid, dil haa, kuwaa kala dil. Laakiin haddii Xasan Daahir Aweys oo shabaab baan ahay taagan, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sidaan ahay, ninkii shabaab sheegta waan dilaa aad dhihi jirtay, sidaa casayaasha aa ku toogan jirtayow, Korneel Shuutow, Xasan Daahir baa shabaab ah, toogo. Faylkiisii macnihii caddayn uma baana, 24 sac life ku jira, toogo. Toogan weydaye, maalin dambe nin shabaab haddaad Raxweyn aa ku toogatid, adigana way kuu dhammaatay, qabiil bay tegaysaa. Come here. Marka isku soo wada duub, nimayo ilmaha idhibaaya.
Waxaan rabaa inaan macnihii Sheekh Qaasim inaan soo qabtaan jecelahay. Amuurtan Xasan macnihii uu ka dhawaajiyo Xasan Daahir Aweys, isagaan idin hor keenaya. Aniga in badan maba hadli karo marka, laakiin Raxaweynta Ilaahay waxaan baryayaa in ay barato qabyaaladda, inay barato qabyaaladda Raxaweyn inay barataa loo baahan yahay. Annaga intaasaan dhihi lahayn. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo qaban doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, oo isaguna macnihii culimmada ugu fiican ee maanta culimaaudiinka Mayland la dhihi karo oo ka warrama. Ma arkayse macnihii waryaa inta imaada markaan. Halow, salaamu calaykum Sheekh Qaasim.
Calaykum asalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim, meel ba fagaaraan taaganahay, carruura macnihii aan la jiraa maantay. Marka bal hadalka Xasan Daahir wax ku dar.
Aadana horta waa ku salaamayaa runtii. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa dhammaan meel walba ay joogaan. Runtii horta waxaa dhibaato ah maanta, fiiri, xadgudub ah nin adiga ku xiran oo maanta Xasan Daahir Aweys awooddiisa waxay hoos tagtaa Mahad, Jenaraal Mahad bay hoos tagtaa. Ilaan ciidamada asluubta laguu sheegaayo waa dadka dhaqan celinta. Ciidamada asluubta, kelimada asluub waxa weeyaan in dadkii xumaaday shacabka loo soo dhaqan celiyo, meel lagu xareeyo, maxkamadda markay soo xirto 10 sano, 20 sano, 30 sano, dadkan inay waxbarasho u fidiyaan ama aadaabta ay baraan. Bini aadamka markii la xabiso wax badan baa isbedelaya. Waxa la yidhahda khasiilulmukh ama waxa la yidhaahdo maxay ahayd wash maxay ahayd wash brain in lagu sameeyo, maskaxda laga dhaqo xumaantuu hore ugu jiray. 2 sano, 3 sano hadduu uusan arkin inuu noqdo nin oo mujtamaca la qabsan karo, sida diinta Islaamka ay sheegayso. Ninka markuusan asaga weligiisa guursan hadduu zanaystaa la yidhi, maxaa la yidhi? 100 karbaashna lagu dhufto, hal sano xabsi meel jiran hala geeyo, ha lagu soo xiro hal sano si uu ilaabo wixii. Marka Xasan Daahir Aweys maanta wuxuu u xiran yahay oo maanta hadalladan ku hadlaba aysan banaaneen, Jenaraal Mahad ayuu hoos tagaa. Ilaan xabsuu ku jira, ama ha u xirnaada CID, ama ha u xirnaada Fahad, ama ha u xirnaada cid walba. Cid walba maanta xiran oo xabsi ku jirta Jenaraal Mahad ayay hoos tagaan. Jananku marka Xasan Daahir Aweys marka hore waa ku xadgudbay hadalladuu ku hadlay. Maanta Jenaraal Mahad waxaa waajib ku ah inuu ka joojiyo meelaha uu soo gelayaba fursadda la siiyey oo inuu ku hadlo. Haddii qabyaalad loo siiyey waa gooni, qabiil haddaasaa sheegay. Qabyaalad haddii loo siiyey xorriyadda uu haysto, sharci xataa hadduu siiyey, sharcigaasaa ka cayaaray. Waayo sharci xataa haddii la yidhi wuu hadli karaa oo loo soo dhameey, looyarada lacagta bixiyey, ninkan hadduusan hadlin wuu waalanayaa, saa weeye, sheekh caalim buu ahaa, eesaan ay dhaheen. Ileen waa naqaana aniga shaqada looyarka ama shaqada la yidhaahdo maxay ahayd, maxay ahayd, abakaatinimada. Waxaa meesha oolin baa la keenaya oo loo soo ansixiyey. Hadduusan bulshada la hadlin sheekh wuu waalanaya. Kadibna jaa'ifo uu mariyo baraha bulshada, sidii Shabaab maruu taageeray uu yidhi markii Galaal la dilayo, wuxuu yidhi: "Jenaraal Shabaabow, iskuma ogeen in reerka la dilo, seed u disheen Jenaraal Galaal?" buu yidhi. Waa sir fakatay oo loo jeedo Xasan Daahir Aweys inuu Shabaab taageersan lagama hadlin. Haddii la rabo ma og ninkan in wax laga duubaayo, aakhirkii meel kale loo wado ma og, dowladda sirteeda lama gaari karo. Inuu hadlo la rabo oo hadhowdii kiisas lagu soo oogo dowladdan, dowladda dhigta macquul weye, dowlad sirteeda lama gaaro. Laakiin wuu caddaystay inuu Shabaab taageersan yahay, cid ka hadashay ma jirin, waa ujeed. Haddana Jenaraal Mahad asagoo xabsi ku jira oo Jenaraal Mahad maanta hoos tagaya, hadalladu ku hadlay sharci ahaan ugu yaraan 3 bilood in laga gooyaa, xorriyadda laga qaadaa, oo sida hadda TV YouTube asaga soo galayo Xaquu u yeelanaya Jenaraal Mahad, waayo nin asiga xukuma haddana inuu yidhaahdo wax ma yaqaan, hataa aqoon daruu ku tilmaamay, qabyaaladuu ku tilmaamay. Wuxuu kaluu yidhi kuwaan aqaanay ma aha, shaqaba iskuma laha, inay isbartaanna ma aha. Ninkan Jenaraal Magafe, magaciis ma aha Jenaraal Magudbe ama Magafe oo ah Xasan Daahir Aweys, waa military. Ninkan waa asluubta, hata booliiska waa kasii xag jira. Booliiska la baran karaa, asluubta maba la baran karo, waayo waa dad xabsiyada ilaaliya, dadka anshaxumada bartay, maskaxdooda hallawday, gaangiska edbiyo waay. Dadan aqaana ma aha markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa qabiilkayga ma aha. Sida wuxuu yidhi Ismaaciil Ismaaciil in la keenay ahayd buu yidhi, dad buu magacaabay. Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, horta culummadu waa iska culummo aakhiru zamaan weeye. Culimmadii nebiga tilmaamay, kolley nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay culummada noocaana oo qabyaaladda aakhirkii ay maaragtay ay kusoo gebagabaynayaan howshoodii. Nabigeena wuxuu yidhi yuushaku an ya'tii zamaanu, waxaa u dhow ummadda in zaman imaado laa islaama ilaa ismuhu, islaamnimo aysan jirin ilaa magaceeda mooyaane, walaa qur'aana ilaa rasmuhu, qur'aan uusan jirin ilaa qoraalka bis, masaajida in la dhigdhigo, guryaha la dhiga kitaabka. Culamaa'uhum buu yidhi. Marka nebiga fiiri, xadiidkan waa xadiis kulle waxaan jeclaan lahaa aakhiru zamaanka xadiisyada soo arooray.
Sheekh Qaasimow, Adoo noo wada xadiiska, macnihii wakhtigoo nagu kulaalahay daraaddiisii, roobna wuu igu da'ayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Daahir Aweys dowladdan wuxuu u yaqaanaa gaalo inay tahay. Marka sababta macnihii inuu u heeliyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u heeliyo waxaa ku kalifay maxay tahay adiga? Midda kale, intaas oo taliyaal baa jooga, muxuu macnihii Mahad keliya u beegsaday? Raxaweynimada muu diidan yahay?
Hadda arrintu way iska caddahay. Hadallada Xasan Daahir Aweys waxyaabaha ku jiro dhan waa qabyaalad iska cad. Oo hataa wuxuu yidhi ereyadiisa waxaa ku jiray haddii qof noo keenaysaan, qofaan addoonsan karan noo keena, laakiin nin sida u ad adag magaalada hadda hadalladiisa ima soo jiidan markuu leeyahay geesinimada u hadluu diidan yahay, number 1. Number 2, hadalladiisa ma cilmiyeysna markuu leeyahay in wax la qariyuu rabay, ilaan hadhowdii maxkamad haddii la imaado ninkan wixii la qarin lahaa kuwa baarida loo diray waxaa laga yaabi lahaa cajaladan oo kale hadday arkaan ay tirtiraan. Meel kastay ku jirta cajalada. Hadda videogii si toosaa loo soo daayay asagoo ordaya, asagoo
Waay, iyaga marka nin noocay rabeen? Iyagu nin noocay rabaan? Macnihii Mahad inuu ahaado nin noocay rabaan?
Nin waxay rabaan oo waxba ahayn oo Hawiye waardiyeynayo oo haddii istaag leer istaagayo, hadli karin oo geesinimadan ku jirin oo hataa hadday wax dhacaan qirqiraayo, maxaan samaynaynaa, iga raali ahaada, sidii asiga horey buu yidhi raali ahaada, iga raali ahaada. Mahad gadaashaada lagu qayliya u malaynaya, naftiisa waa lasoo kaabeeyey, maahana iga raali ahaada in laga sugaay wuu dhahay. Laakiin wuxuu u dhahayna ma ayna cabsi kama ahayn. Tusaale, ninkaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Hawii waa la bartay dagaalada markay dhahan kadib, Hawii waa la bartay, Daarood waa la bartay, Raxweyn waa la bartay, Isaaq waa dadku way isbarteen. Marka nimankan Hawiye raalli ahow inaad tiraahdid ayaa fiican intaad adiga aad raalli ahow, waxay ummadday dhamaynayaan, dadkay dhamaynayaan.
Marka iyagu waxay doonayaan miyaa qof iyagu ay ilaaliyaan, xabsiyada kii shabaabkoodaana ay kala bixi karaan, haddii warka uu ka diidana ay toogtaan, sidii Cabbaasiraaji oo kale ay doonayeen. Laakiin Mahad wuxuu noqday qof ciidamo isagu isku tashaday wata oo amarkana isagu uu leeyahay, meeshiisa aan lagu maamuli karin. Marka sidaasi daraaddeed gudashada waajibkiisii ninkaasi Raxweyn oo siday tahay sharciga ugu socda taasaa dhibaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha ka garaacay buu taageerayaa marka Xasan Daahire sawman.
Hadda hadalku iska cad yahay, waayo ninkan Raxweyn wixii lagu garanayay ma samayn. Raxweyn markii qof la magacaabo, wasaarad loo magacaabo, agaasimayaashoo dhan Hawiyuu ka dhigaya suu asagu u noolaado, gabdha Hawiye u helo oo u noqdo nin ma aragtay Hawiyaha magac ku leh oo beri wax u qaban karaan, waxyaabahaasay ka dhaadhacsan yahay.
Ninkan sideedaba ninku waa inuu isku kala soonaadaa. Kala soonaantu waa shayga waxaa la yidhaahdaa ra'sul maali. Bani aadinka kalsoonaashada waxay u tahay waa ra'sulmaalku wey. Ninkan waa nin dadkiisa ku kalsoon, asiga isku kalsoon. Marka ninkan waxay ogaadeen nin isku kalsoon inuu yahay oo dadka u hengareen lahaa, kii qabiil uu soo shaqo tagow shub, kii oo qabiil u imaado shub, kii lugta go'anaa shub, meeshaada tag, ilaan ayaga wasaaradaha joogaan. Hadda nin Raxweyn waaba lasoo wada rusqeeyey. Markay qabsadeen wasaaradihii, fiiri, waxaa lasoo rusqeeyey 3000 oo Raxweyn ah oo shaqaysanaysay aa lasoo wada fasaxay. Maxaa lagu xujiyey mataqaana? Waxaa la yidhi damiinkeena koodiyo shabaabkeena way shaqaalaysiiyeen.
Waaya. Waan fahmay. Macnihii Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys ninkan anigu ma aqaano, ciidankaygii ma arkayse ka mid ma ahayn.
Tan Raxweynta waxaa la yidhi damiinkeena oo
Ciidanka Soomaaliya oo dhan ma Xasan Daahir Aweysa iskale?
Hadda ciidankayga ka mid maahayn, meesha cilmi badan baa ku jira. Ninkan ciidamada hadda dowladda waxa haysto dhan waa shabaab wixii lasoo dagaalamaya. Marka shabaabkii ka mid ma ahayn wey. Odayaal baa jiray shabaab ahaa qarsoonaa dowladda ku jira hadda oo asaga hadda la shaqeeya dhowr dhowra. Marka odayaashii shabaabka ahaa ama al-itixaad ahaa hogaaminaya ka mid maahan way noqonaysaa. Tan labaad, Xasan Daahir Aweys military maba hogaaminayn, wuxuu ahaa ma jirin. Barigaas uu ka dagaalamay, al-itixaad buu ahaa, dowladdii way xeri jirtay, wax loo dhiibay ma jira.
Waayo, su-aashaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka Xasan Daahir Aweys marka uu leeyahay ninkan macnihii waa qashin, qabyaalad baa lagu keenay, su-aashaydu waxay tahay Xasan Daahir in dhacdo oo janan loo saaray muxuu uga hadli waayey? Saadaq John, Liibaan Madaxweyne, Liibaan Goobaanle, Xasan Jaamici iyo kuwan derajada mooryaan iyagoo ah la siiyey isbaarooyinka iyo dhaca iyo kufsiga reerihiisa ay ku hayaan Muqdishow ilaa iyo Shabeellada Hoose muxuu uga hadli waayey?
Hadda in adeerow, ninka wuxuu yaqaano hadduu arko qof kala qaata way gubayaan. Nin Raxweena oo janannimo xiran yahay, derajadiisa saaran garabka, Muqdisho ka dhex hadlaya, taas Mukhtaar Roobow wayba hadda maanta u haystaan. Mukhtaar waxa loogu dhegan yahay waa ninka keliya wuxuu noqday Raxweena Muqdisho dhexdeeda anoo ceeroo cabsiya ah dhihi jireen oo maaragtay meedkooda ka tilaabsaday. Ilaa runtaan sheegayna, mooryaan bay ahayeen. Ayagaa diin keenay, diina lagu dagaalamay. Qabyaaladay keeneen, qabiila dowlad lagu qaybsaday. Shabaabnimay keeneen, shabaabnimadii markii wax lagu qaybsadayne Mukhtaar waxay dhaheen ninkan waa ilgal, ninkan ma rabno, waatay ceersadeen. Hadda qabyaalada wax lagu qaybsanayo, haddana ninkan Mahad waxay dhaheen mid oo addoon noo ah, hadalkeen maqlayn, aniga korinay naqaan aan noola keenay, kan meel ku korayba ma naqaan. Saa weeye ulajeedadooda. Nin aniga naqaan markuu leeyahay ciidamo aqaan ma aha. Hadda nin ayaga korsaday ma aha ninkan canjeeradooda ku soo koray. Tan labaad, markuu leeyahay qashan waaye, qabiil baa meesha ku yimid, macnaha ninkan waa ninka keliya qabyaalada saxda ah weeyaan na fahmay wey. Ileen qabiil inuu meesha ku joogo u aqoonsaday Mahad, dadka kaloo kale ma noqonin. Xildhibaanadoo kale meesha qabiil ay ku joogaan hal maalin uma hadlaan dadkooda. Ma aha ninkan. Ninkan booskiis wuu ka soo baxay. Sidaas darteeda qabyaalada lagu keenay tiisa ma arko, tiisa ma arko. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maamaa xun weeye, akhyaartaan dhehaynin. Maamaadaas waxay dhahdaa daanyeerka dabadiisa ma arko, laakiin dabadaduu ku diimaa. Mid kaluu leeyahay wuu qoslay, tiisana way ka gaduudanta. Marka Xasan Daahir sheeka wuxuu wadaa daanyeerka dabadiisa ma arko, midda kale u arkaa. Qabyaalada iyadu ku dhaqmayaan ma arkaan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud yay wax ka dhigtay. Ninkan oo kale Raxweyn wax waa loo qaybinaya ma aragtay? Nin Raxweyn ah magaalada Muqdisho wax laga siinayo ma jirin. Cadaaladan yarbo ninkan kaliya taliya loo yaqaan oo hadda lagu magacaabo oo asagaba wax dhaama la waayey, ninkaana waxaanba soo nunuuriyey oo cid walba meeshay leedahay. Hadda haddii nin meel qabsado ka qaaduu leeyahay midka kale. Ayaga tasaas ma aha oo markay wax qaybinayaan qaybinta kuma fiicna.
Waaya.
Marka ninkan qabyaaladiisa wax ku helay oo ayaga 20-ka sano laga fujin waayey 4.5 ayagaa noo keenay. War qabiil ma fiicna, qaranaa fiican, way diideen.
Waaya.
Qabyaaladiina haddana markii wax lagu qaybsadayne wax shaqaynaya maaha.
Sheekh Qaasim, Annaga teenna gudaheenna 13-kii Desembar Mahad wuxuu sameeyey xaggaan dhigaynaa, laakiin marka aan u noqonno Mahad markuu Xamar yimaaday Waxaan ognahay in la tijaabiyey Saadaq John hadda ka hor waddada inuu ka goosto inuu damcay, kadibna laba askari buu ka dilay Saadaq John ciidamada Mahad, isagana lix buu ka dilay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Mahad waddada macnihi waa laga leexday. Tijaabooyin fara badan baa lagu tijaabiyey. Maantana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tijaabiyey, Xasan Daahir Aweys ayaa u heelinaya oo culimo sheeganaya diintaanna dowladdaanna gaalo u yaqaano. Marka wixii Xasan Daahir Aweys soo kiciyey shalayna Galaal markii la dilay uu yidhi Shabaabow sidaan iskuma aynan ogeyn. Haa, Galaal oo macnihii ehlu sunna taageeraya, sunno iyo Shabaab meesha ay kala joogaanna la ogyahay. Su-aashayda marka waxay tahay, iyagu Mahad inuu ahaado noocay ka doonaayeen ama nin walboo Raxaweyna? Ileen Mahadkii hadda macnihii way ka qayliyeen, waa la caayey meel walba, waxaa la yidhi waa nin aan macnihii sharciga dowladnimada aanan aqoonin, waa nin mooryaan ah, waa jawaab noocee bay rabeen inuu dhiibo? Mahad maxay ka doonayeen inuu ahaado? Ma waxay rabeen Mahadka in sidii Cabbaasiraaji iyo Cabdalla Derow oo kale in ay guryaha geystaan, ay iyagu ilaashadaan, kadibna markay ilaashadaan haddii toodii uu fulin waayo qofka Raxaweyn ay dilaan sidii Cabbaasiraaji oo kale. Haddana markaa kadib haddii maxkamadda ay soo dhawaaqdo eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna, inay dhahaan iyagu ma saasay doonaayeen? Mahadka ma wuxuu ku noqday waxaysan filaynin oo ah in ciidamo oo iyagaba dabada xabadda ka gelinayo oo isku hallayn karo in uu ma arkaysa meesha la tegey oo waajibkiisana say tahay u gudanayo?
Runtii Aadanow, Jenaraal Mahad aniga ereyadiis waa dhegaystaa. Maalintuu asiga runta sheegay ilaa hadda runtuu ku dhaqmaa. Soomaalidan runta waxay u taqaanaa ceeb ama wax lagu hadla maa, sida hadda sheegayaba odaygan ma aragtay sheekha kule. Horta sheekhnimo ma jirin. Sheekh hadda ayaga sheekh uu yahay, hadda maxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo Xasan Daahir Aweys sheekh maaha, inay waan ku jihaadaynaa qofkaan hataa ay ku dhahaan. Ilaan sheekadii waxay wadaan Musaylamatu kadaabina khayra min Muxammadin bay dheheen nimankii qabaa'ilka oo Yamanta deganaa. Musaylamatu kadaabkeena keena beenoolaha waa nooga fiican yahay Muxamed oo run sheegaya ama nebi ah. Marka arrimo noocaasay ku dhaqmaan nimankan oo Hawiye ama Daarood. Sheeqoodii hadduu dadku cunaya hataa waxaa la leeyahay waa nin fiican, maxaa ka jaban qof Raxweyn buu cunay, hilbiis waa u banaan yihin, xalaal in la yidhahda laga yaaba. Marka ninkan Mahad, ninkan waxaa ku fiican yahay sidana waa naqaanaa, sidana waa naqaanaa. U fiirso ereyadiis. Haddaad iska soo dhigtid nin mu'mina, waa sheekada hadda madaarka Masar baan ku degtay, Masar garoonkeedaan ku degtay. Ilaan garoon walba halqabsuu leeyahay. Garoonka Masar dayaaradaha ku dega waxaa ku qoran alf zayek, macnaheeda muxuu yahay? 1000 adoo kalea jooga Masar. Haddaad tuuga ugu weyn tahay, 1000 adiga kaa tuugsanaa jooga. Haddaad adiga awliya tahayna, 1000 awliyaa joogto hortaada oo culimo ah. Marka waxay ku soo gaabeen alfa zayek, 1000 adoo kalea meesha jooga. Marka Mahad wuxuu yidhi sidan waa naqaanaa, sidan waa naqaanaa. Kelimadaas wax weyn waay. Haddaad culimo iska soo dhigtidna culimonimaa kula dhaqmaynaa, haddaad shaydaan isku soo dhigtidna hadda wuxuu yidhi dabada xabadkaa gelinaynaa, faatax ku akrin maynuu yidhi. Waa hadal sax, wuxuu ku hadlaya waa xaqiiqada waay. Ma rabaan nin noocaas ah, alfa zayek ma rabaan. Aniga waxaan xasuusnaa dagaalka ninka Xasan Xuseen in la yidhahdo magaalada Muqdisho, duqa magaalada 1996 inay ahaydaan jeclahay loo doortay Abgaalka, asigoo dibadii jira la doortay, Hotel Suxuf lagu qabanayo shir, Xuseen Caydiid yimid ayaa waxay ku soo qorteen baroomadooda Abgaalkii Murusada, waxay ku soo qorteen waxay tahay waa lagu leeyahay. Fiiriya, waxay imaadeen Suxufi. Waa yaaba aniga gaarida markii la dhihi jiray sheekhaasha waxay ku qorteen maxay ahayd aakhiramoog, waxyaabahaas lagu qori jiray, qabiilka lagu faani jiray. Maxay ku soo qorteen Abgaal wixii tahay waa lagu leeyahay, ayagoo Habargidir dhegta kaga hadlaya. Ma hadli karaan, laakiin qoraal ahaan baa maalintaas ku imaadeen Suxufi ayagoo ka imaaday waqooyiga. Marka ilaa waqooyi iyo koonfur bay ahayd Muqdisho. Wixii tahay waa lagu leeyahay, hadal sax waaye, qalad maa. Habargidiray haddaad dadka leen jirto waa lagu leynaya la yidhi, waa inaad adiga ogolaata heshiiska. Habargidir naftirkeeda cashar badanay dadku u dhigtay, ayagana cashar kasii darana loo dhigay. Kii ugu dambeeyena Raxweynaa u dhigtay, ayagoo 100 magaalo ku duulaayo qofku dadka ka qabtay Raxweynay ahayd.
Baydhabo ay ku duuleen wixii ka soo raacay kadib, hadda xorriyaddan way soo dhowdahay. RRA oo ayaga way xusaan, fiiri, oo maxay ahayd, Somaliland way xustaa, oo maxay ahayd, Jubbaland way xustaa, SSF dio ninka la yidhaahdo, ninkan daraad la iska qabsaday oo raaskambooniyiinta la yidhaahdo Jubbaland wuu xusaa, oo meed anoo sitaa imaaday Kismaayo, anoo meed wataan ka baxaya uu leeyahy, way xusaan oo waxay ku magacaawdeen xurriyadoodii.
USC.
Oo ninkan hadda le Axmed Madow wax loo siinayo, jagada loogu soo celinayo, ilaa raaskambooniyiinta haysta meesha xoog ku haysta oo abaabulay wiilkii asiga ina habreed ay ahaayeen oo la dhaho Cabdi Gaandi, oo ciidanka militarigii asiga tababaray ku wareejiyey. Oo nimankaan Hawiye anaga marka dadka ugu xayawaansan waa Hawiyaha iyo annaga.
Laakiin USC xataa Caydidu way xusi jireen isagoo aakhira ku maqan.
Hataa hadda looma jeedoba USC meel lagu xusaay maarata, waa laga baabi'iyey. Annagana sidaa loo rabaa ayaga. Marka xayawaannimada ayaga la geliyey in anaga nagu sii tadbiiqiyaan maaha, inaan ka hormarno waay.
Waay.
USC urur jiru ahaa, ugu yaraan waxaa la rabay hataa xumaan iyo samaan la sheeg sheego ma jirto. Annagana marka wayna sii baabi'inayaan, ayagaan sii baabi'inay. Marka arrimo qaldan wey. Anaga waa inaan RRA la xusaa oo la xasuus la geliya dadkan in layska qabto xaq ay tahay.
Sheekh Qaasim, hadda Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabduqaadir Jaamac wasiirka cadaaladda, Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamanka ah iyo Mahad aad bay u bartilmaameedsadaan Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Hawiyaha. Aniga ma ogi waxay qaldeen 8-dii February kadib markii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan ay u dhunteen guriga Mursal kadib, rag badan in la dilo la qorsheeyey baa jira liiskooda oo in laga takhalluso oo la laacyo ah. Namber 1 waxaa ka ah Mursal, Jaamac, Mahadkan, Lafta Gareen nafsadiisa iyo kuwo badan. Baafriya gabadha. Aabe. Marka isku soo wada duub, marka macnihii Lafta Gareen waa maqaarsaar. Mahad wuxuu sameeyey gudaheenna marka waa is ognahay, laakiin waay raggan loo beegsanaya? Waxaana jira dad kale oo ay u hambaliyeeyaan iyagu oo Raxaweyna. Sabab?
Horta runtii Aadanow, meesha waxaa jira hal shay oo khatarteeda leedahay oo ah, waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil markii Nabi Muuse loo soo saaray ayagoo la addoonsanaayo, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, oo haddana sheegay uu yidhi: "Yaa Muusa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Uu yidhi ninkii doqon looma gargaara la yidhi oo shalay lee laga dhiciya ninkii uu yidhi: "Muuse, macnaa ii dili rabtaa?" Muuse la ogaaday ayaa taala meeshan. Raxweyn waxaa haysta addoonnimada. Marka waxaa la yidhi Israa'iil maxaa ku dhacay? Ayagoo la badbaadiyey ayaa waxay dhaheen haddana: "Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahu, ijcal lanaa aaliha kamaa lahu ilaah, noo samey anigana waxaan caabudno oo ilaaha ah sida iyagaba ilaah u samaysteen." Marka Allah kheyr siiya sheekheena Sheekh Xasan Gaab ayaa tafsiirka xikmad buuna tusay. Wuxuu yidhi xikmaddiisa waxaa ka mid ahayd ninka addoonnimada hadduu ku daahaa saas ah buu yidhi. Shayga haddii lagugu daahiyo, lagugu celceliyo, bes waay.
Waay.
Ma rabtid xorriyad. Ma rabo.
Sheekh Qaasim, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur liiskaasi dadka la dilayo wuu ku jiraa.
Marka
In badanna waan ka dignay, ama ha la rumaysta ama ayaan la rumaysanin. Su'aashaydu waxay tahay, Mahad iyo Mukhtaar Robow dadka Mayland laba ayay u aaminsan yihiin. Mahad inkastoo araaradii uu soo dagaalamay, sidii toogo oo kale ayuu dadka isugu xirxiray markii Baydhabo 13-ka Desembar laandheeraan ahayuu yidhi. Kelmado aad u qalifsan bay dadka mayga ay ka tirsanayaan, dad buu xabsiye ku guray. Laakiin markaan taa ka imaanno, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Mayland ee xabisan, iyo Mahadka hadda macnihii Xasan Daahir Aweys qashan waaye leeyahay, labadaasi ma kala jecel yihiin mise isku sibay u arkaan Hawiyaha?
Runtii Aadanow, nimankan Hawiye runtii waa dad horta talada ku wareertay.
Waay, isku simay u arkaan mise labay u arkaan? Ma waxay u arkaan laba qofood, nin walboo xaniinyo leh, dameer iyo labadiisa dhagood, Raxaweyn waay may u arkaan mise macnihii kala sibay u arkaan? Taasaan rabaa inaad nooga jawaabto.
Waa tee walaal, iigu soo cela, Aadanow.
Mukhtaar Robow iyo Mahad ma kala jecel yihiin Hawiye? Oo nin walba oo Raxaweyn oo dhiig leh iska celinaya iyagu ma jecel yihiin? Mukhtaar ha noqdo, Mahad iyo Mukhtaar ma kala jecel yihiin mise isku sibay u arkaan? Oo macnihii Raxaweyn adagba way ka soo hor jeedaan iyagu.
Hadda waxay samaynayaan keliya siyaasad oo inta ka hor Hitler sameeyey. Hitler baa la yidhi nin buu u naxariisanaya, markaasaa safka hore intuu ka soo bixiyay dilka ayaa 1, 2, 10, kii 11aad buu ka dhigay. Marka ayaga inay kala hormarsiyaan dilkooda maahane, hadday kala jeclaan lahaayeen hadda Raxweyn intay ku duulaan dhulkooda qabsadaan ma layn lahayn. Macallimiin dugsi intay soo qaqabtaan 70 macallin Qur'aan, ninkaas daraad aa sheegaysay oo Hebel Jaamac iyo wixii la yidhahda ma aqaan, aabihiis hataa u tagay uu soo qabsaday, "Aabow, iska daa, waxaan dadkan waa dad xaafidul Qur'aan baa laygu yidhi." Intuu soo qaqabtay oo Baydhow ku soo qaqabtay, wuxuu keensaday Walaweyn ama Daafeed inuu laayo rabo. Aabihiisii ayaa u tagay, Hebel Jaamac iyo wax la dhaha ma aqaan, oo u ahaa u magacaabaya Caydiid Baydhabo ciidanku u hogaaminaya. Horta waalidkaasaa jira. Marka nimankan sidoodaba sida horta runtii in wax loola wadaaga ma aha, laakiin waxaa la yidhi Raxweyn waxay tidhaahdaa fartaa uraasa fafirgisho makiinka makooko fogaas. Fartaada hadday oo jirkaaga qaar ka mid ah halaysan yahay, firfirgisho iyo waxaas kaagama dhacaan. Laba shay marka, Siyaad Baroo kale haddii u fiirso taariikhda way isqortaa. Siyaad Baroo kale in la sameeyo oo wixii madahooda soo taagane madaxa laga dhufto, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud dad buu dhibooyaa, wax waa laga dhislaayahay dad badan ayaga ka mid ah. Raxweyn ma aha hadda dadku waxaan dhismada diidayo dhan waa Hawiye. Raxweyn Shariif Xasana ku jiro oo asagana dantiisa gaarka wata oo Hawiye u shaqeeya. Nimankan marka Salaad Cali Gabeerna maxaa ku dhacay? Sheekadii Salaad Cali Gabeerna taariikh waaye. Dadkan waddadaasay leeyihiin oo ah Salaad Cali Gabeerna marka wax walba dhacay, waatuu Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay 9 bilooda tunkayga ku situ yidhi asoo meyd ah. Macnaheeda ma taqaanaa? War ka joog Salaadow, niyo waa isla soo dagaalanay, dhinacaygaad ku soo dagaalantay, waxaa isla soo cunnay, dhiig baa isla soo cabnay. Salaadow, ummaddan waddaa la marsiinayaa, qabiilka iyo musuq maasuqa aan ka daayno. Wuxuu rabaaday Salaad inuu yidhaahdo adoo Marixaan ah meeshan talada ma sii haynaysid. Wuxuu isku dayey inqilaab labaad oo Hawiye ah.
Marka hadda Marka hadda macnihii isku soo wada duub ee Raxaweyn xaniiyo leh Hawiye ma oggola. Mukhtaar Robow ha noqdo, Mahad ha noqdo, ama mid kaleoo dhalan doona ha noqdo, ama macnihii Faamaay ha noqoto, ama Hadiijaay ha noqoto, iyagu Raxaweyn xaniiyo leh ma rabaan baad ula jeeddaa, Soomaan?
Saasaan ula jeedaa, waayo shiiqoodii hadduu saan yidhi, maxaad u malaynaysaa jaahilkoodii? Shiiqoodii hadduu yidhi qashin baa meesha keensadeen, uu yidhi ninkaan xaqa ku hadlaya xataa dastuuriyan
Marka ma dhihi karnaa Xasan Daahir Aweys xildhibaanada Digil Mirifle muddada aamusan 77da, isbaarooyinkan aan ka hadlaynin, dhaca aan ka hadlaynin, boobka aan ka hadlaynin, macnihii kuwaasi qaanaday gashteen, iyagaa waardiyeysta, danahooday ka fushadaan, weligii life uma soo gelin shiiqooda, waxna kama sheegin, kuwaasi waa lagu qanacsan yahay. Laakiin ninka maarta markay soo ridaan maar ugu jawaaba, xisaabta barteeda dhiga, kaasi macnihii shiikh iyo shariif weerar bay ku soo qaadaan. Marka ma dhihi karnaa macnihii nin walba oo xaniiyo leh oo Raxaweyna ama naag walba oo xaniiyo leh Raxaweyna iyagu ma oggola?
Ma ogola. Sababtu ay tahay waxa weeyaan sadbuursi. Waxay rabaan tooda iyo teenaba inay isku darsadaan, taan anaga lahayn awood qaybsigii
Sidey isugu darsanayaan? Sidey rabaan inay isugu darsadaan?
Waxay rabaan inay iskugu darsadaan, masalan gadoomi baarlamaana lasoo magacaabay, waa inuu maqaar saar ahaadaa, ayaga u shaqeeya. Xildhibaana lasoo magacaabay, xildhibaanada hadda aamusan wey.
Iyaga ay waardiyeeyaan maad ula jeedaa? Iyaga ay waardiyeeyaan uusan go'aan qaadan karin.
Nin oo Nin dhahaya hataa jidkaana xiran in la helin, ilan jidka ayaga wax ku laaya, ayagaa fadhiya. Nin dhahaya ma aragtay xaqeen lama siinin dhahaya lama rabo. Waxaa la rabaa marka taadii tooda way isku darsadeen. Hadda gaas baa la qaybinaya, gaaska lacagtiis bar horaa la kala qaatay. Anaga maxaana la siiyey? Aaway?
Waaya.
Maalintii gaaska la qaybsanayay Lafta Gareenaba colaad loola noqday.
Waayahay.
Meeshii la dhihi lahaa Daaroodkana gaaskoodii lacagta kaashay ku qaateen.
Waaya.
Tan kale, Puntland waxaa jira buurar oo maaragtay oo maaragtay kabriid ah, qaali ah. Puntland ay ku yaalaan buurar buurahaas. Waxaa jira buurar shamiinta noqonayo, ayagoo la ilaalinayo in ayagoona waxooda cunaan, adigana waxaadii hataa baddana waxeedana la cuno, raxweyna wax laga siinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim. Roob baa macnihii na soo gaaray markaan nagu soo laba kacleeyey. Maanta o dhan roob aan leenahay, bannaanaan taagannahay. Waa kuu mahadnaqaynaa ra'yigaaga qaaliga ah. Halkaanaan halkaasaana kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaalkaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, aqoon-yahan mutaxallil in badan ma arkaysa siyaasadda ka warrama, saadaal fara badan uu dhiibayna sida xaqiiqada ay soo baxday. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka doonay meeshaasi horta fawdo iyo fadqalad bay ahayd. Baaritaan dheer baan samaynay, warar dheeriyaan idin siin doonnaa in ciidamadii uu isagu qarsaday in ay dagaalamaan Xamar inuu dib u soo gelinayo, qaarkood uu soo geliyey bartaasna macnihii saraakiil sii dhaafisay checkpointyada, waana sababta keentay in boliis lagu kordhiyo. Hadda macnihii sirdoonka waxyaabo badan uu soo sheegay in xoogaho boliiska iyo asluubta iyo kulli inay meesha ku kulmaan. Waxaa sababay Xasan Sheikh dagaal buu rabaa, doorashaduu ka baqaayaa, cod inuusan helaynin. Marka siro fara badan oo macnihii heshiisyadii kulamadii Habargidir iyo Abgaal iyo kulli kuwaasna waan idinla wadaagi doonaa. Wakhtiga nooma saamaxay hadda, laakiin xilli kaleaan idin siin doonaa. Beritoole 6da Juun ayaan u diyaarsannahay inaan u dabaaldegno. Bayteriga cabbayso, taleefankaaga cabbayso, bal 6da Juun reactionkiina waa la arki doonaa. Halkaasaan kusoo koobi doonaa Xasan Daahir Aweys Corneel Magudbe ee macnihii dhiiggii qaaday qabyaaladda uu la soo istaagay biidni Illaahi baari. Waa warbaahinta SMC oo idin leh camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayadana badso, safarka waa uu dher yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay laysma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, balantannada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa.